Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wabacd. Halkan waxaa taagan guddidii u uruurinaysay guriga inay u dhisto agoontii uu ka baxay, Allaha u naxariistee, Genaraal Bedel Xasan Qayl. Markaa kolley waxay ka warbixin doonaa hawshan iyo see usoo qaatay iyo gurigan hawshiisa. Xildhibaan Xasan Maxamed Cabdi ayaan kusoo dhoweyn doonaa si uu uga warbixiyo hawsha guriga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay qoladeennii guddida ahayd ee hawshan isu xil saartay. Intayna halkan joogtay ee Maxamed Iimaan naga maqan, dhammaantiin horta aad baan idinku mahadnaqayaa. Mahad kadib, kolley waa aragtaan maanta waxaanu taaganahay gurigii oo dhammaystiran oo reerkii uu ku jiro, oonu maanta shalay soo galo, maantana furi ku wareejin doona insha Allahu tacaala, si ay day uga faa'idaystaan. Kolley gurigu marxalado badan buu soo maray. Halkan waxaan runtii uga mahadnaqaynaa horta ayaa kastoo ka qayb qaatay, inta halkan taagan, intii qurba joog ahayd, inta qolqol joogga ah, dhammaantood cid kasta oo wakhti ku bixisay oo adduun ku bixisay waanu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan leenahay tacabkii iyo adduunkii ay geliseenba maalinta dee ay u baahan tihiina Ilaahay un garanayo ha idin kulansiiyo oo midigta ha idinka saaro. Abaalkiinniina dee waa iyo tacabkiinna runtii waa aragtaan. Waxaanu idinla wadaagaynaa guriga oo dhammaystiran. Muddo kasta ha la soo waday, laakiin maanta reerkii ku jiro, agoontii maanta ay dad ka mid tahay ummadda dadka dalka degan ee hoyga dee leeyihiin ku jira. Runtii fikirkeenna iyo adduunkeenna aynu isu geenno midaynay, midhodhalkiisii runtii maanta waa taagan yahay. Marka waxaan dee wax kaloon odhanayaa ma jiree, koley waa mahadnaqoon cid kasta oo ka qayb qaadatay si lagu mahadnaqi lahaa, agoontana guriga lagu wareejin lahaa. Mar maanta halkan isugu nimi, gurigoo naga dhammaaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka waxaan u mahadnaqayaa un iya kastoo ka qayb qaatay qurba joogga, runtii suldaankeena guud Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, Suldaan Saleebaan oo isna halkan ugu hogaaminayey, intii dee maalkoodii iyo caqligoodaba gelisay, dhammaan waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay xoogga iyo xoolaaba ha idin barakeeya, rag iyo dumarba, mudane iyo marwaba.
Markanahan kusoo dhoweeyo oday Corneyl Axmed Cali Jaamac Axmed Cali Gadhle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali sayidina Axmed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyadoo aynu maanta joogno gurigii caruurta ilmo Bedel loo dhisay, waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dadka wanaagsan ee gude iyo dibadba joogay ee muxsiniinta ee soo caawiyey. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay halkaa ka soo saarteen miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaa kaloo halkan uga ducaynayaa carruurtaa uu ka tegey maxruumkii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay barakeeyo ilnamada ilmo Xasane halkan taagan iyo kuwa maqanba. Waxaan leenahay Ilaahay Cawil khayr qabaa idinka siiyo, sabir iyo imaanna Ilaahay idinka siiyo. Ilaahay saasaan u baryaynaa.
Sheekh Maxamuud Koosaar Axmed oo isaguna ka mid ahaa guddidii ayaa isaguna kelmad ina odhan doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu aad iyo aad halkan uga mahadnaqaynaa marka ugu horeysa Alle subxaana wa tacaala oo la-aantii aan waxba la qabsan karin. Mar labaad cid kasta oo runtii muxuu ahaaye ficilkaa wanaagsan ee ah taakulaynta agoonta ka qayb qaadatay, hadday tahay suldaamada, hadday tahay muxuu ahaayey runtii dadka ganacsatada, hadday tahay haldoorka reerka, waxaan leenahay jasaakum allahu khayr aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga wada abaalmariyo kii arrin ku bixiyey, kii adduun ku bixiyeyba. Runtii waa munaasabad fiican in aynu wixii aynu maalin dhaweyd bilownay ee adkaa ee aynu islahayn runtii ma suuro gelayso ama waa markii hore aad inoo soo eegayey inaynu runtii maanta dhammaystirkiisa aragno. Muxuu ahayey agoontii maanta ay ka mid tahay muxuu ahayey dadka ugu guryaha fiican ee ugu qurux badan oo dad badanoo runtii ganacsataa ama xoola haystaa guri aanay ku jirin, aynu runtii muxuu ahayey ku ilowsiinay geeridii iyo runtii muxuu ahayey mushkiladdii. Waa runtii inagana wax weyn bay noo tahay, iyagana waxtar bay u tahay. Waa sidaa runtii marka dee muxuu ahayey marka wax la wada qabsanayo ama runtii waa noocaasi sidii wax laysu geegeeyo, qof wax u noqday iyo qof caydhoobay iyo qof runtii daalay oo shaqeeyey midna ma jiro. Haddana waa taa runtii inoo dhammaystirantay. Waa tii runtii ninkii abwaanka lahaa.
Galladuna waxay saaran tahay wax isu geegeyn. Haddii dadku caqliga iyo adduunka iyo arrinka iyo wax isu geegeeyo, runtii waxaasaa ka dhasha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad cid kaste runtii arrintaasi ka qayb qaadatay.
Sheekh Axmed Xasan, Axmed Xasan Qayl, oo runtii qoyskana ahaa, guddidana ka mid ahaa, ayaa isaguna kelmad mahadnaqa ina odhan doona.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, ilaah baa mahadle casa wajalla koomkan ka taliya. Oo alxamdulilah, ilaah baa mahadle casa wajalla arrintan inoo fududeeyey. Qofku haddaanu dadkana u mahadnaqin, ilaahayna casa wajalla uma mahadnaqi karo. Suldaanadii gudaha iyo dabadda, lab iyo dhadig, yar iyo weyn, dhammaantood ilaah baa jalla jalaaluhu ka abaalmarin doona. Dadka maanta halkan wax bixiyeyna markay arkaan acmaashooda saalixa ah, waxaabay tamaniyi doonaan warma maalintii soo badsataan. Maanta walaalayaal, dee waannaka halkaa madashii joogno, ammaanadii iyo wixii naloo dhiibey ee guda iyo dabadba laga soo ururiyey, waana kaa ma garanaysaa, waayeel hortiisaa caana loogu biyeeyaaye, waana kaa idiin soo duubnay. Ilaahay jalla jalaaluhu waa inoo fududeeyey. Sharkaddiina iyaduna way dadaashay, dad badan bay wax u dhisaysay, haddana kanuun bay ugu horraysiisay. Waayo dee qof keliya waxba uma dhiibane, caalam dhan oo guda iyo dabadba ayaa ma garanaysaaayey u dhiibtay. Marka waxaannu leenahay dadkii salaadiintii gudaha iyo dabaddaba, iyo lab iyo dhadig iyo yar iyo weyn, dad allaaliyo wixii wax bixiyey, Ilaahay jalla jalaaluhu miisaanka xasanaadka hagu badiyo. Anigaa hadhay uun lama yidhaahdee, hadalka ma garanaysaa intiisa nuxurkaabaa ma garanaysaa uun laga soo qaataaye. Dee aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa insha Allahu. Gurigiina waa aragtaan, reerkiina waa ku jiraa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo guddida guddoomiye u ahaa, runtii xubnihii ugu firfircoonaana ahaa, ayaa isaguna inoo soo gebagabayn doona xafladda guriga iyo wixii ku baxayna inoo sharaxi doona. Sidoo kale guriga ayuu ku wareejin doonaa, qoyska ayuu ku wareejin doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii muxsiniinta ahaa ee tacabkaa aynu maanta halkaa wareejinayno sida muggala uga qayb qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Sidaynu ogsoonnahay, gurigaa aynu hor taagannahay ee cabirka 80 by 60-ga ka dhisan, kana mida guryaha dee Somaliland maanta laga dhisto kuwa ugu qiimaha iyo quruxda badan leh dadku ay dhistaan, wuxuu ku yimid dadaal aynu guda iyo dabadba aynu maaragtay xoogga saaray. Ilaahayna subxaana wa tacaala inagu guuleeyey oo inagula garab galay oo weliba aad inoogu fududeeyey. Wuxuu ku yimi fikir oo Ilaahay khayr ha siiya badane uu suldaankeenna Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, oo runtii ah suldaan aad u firfircoon oo aan qiraayo inuu yahay suldaankii guud ee beesha Isxaaq Carre, waayo nin Isxaaq Carre ah oo caleen lagu daadiyo sulaadiina suldaankii ugu horreeyey buu ahaa. Khayr badan Allaha siiyo. Wuxuu ku yimi fikraddii uu golaheenna siyaasadda soo dhex dhigay ee uu markii masiibadaasu dhacday ee dhimashadaasu ay timi uu Isxaaq soo dhex dhigay in arrintaa lagu gurmado. Isxaaq hadduu gudaha joogay hadduu dabadda joogayba, hadduu rag ahaa iyo hadduu dumar ahaaba, damaqii iyo naxdintii ku timi reerkaa reer Bedel Xasan Ismaaciil ee geeridaa ku timi reer Xasan Ismaaciil ee loo wada damqaday ee suldaankuna inagu hogaaminay bay ka dhalatay inaynu qaadhaankaa ururino oynu dhahno ninkaasu dhimay, agoontiisa wixii aynu qaban karra aanu qaban. Taasaynu ugu dadaalay, gudaha wax uga ururinay, dabadda ku dadaalay. Suldaanku runtii labada dhinacba waa ka shaqaynayey, gudaha iyo dabaddaba wuu ka hadlaayey. Guddi baynu samaynay, guddidaasaynu ku ururinaynay qaadhaanka gudaha iyo dabaddaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu horta tacabkeenna iyagana Ilaahay uu xasiliyo, innagana uu inaga siiyo ajar iyo xasanaad. Hablihii iyaguna inagala qayb qaadanay reerka ka midka ahaa ee Canab Yuusuf ay ka mid ahayd ee guddida inagula jiray ee qaadhaanka ururinayay baan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Kow iyo laba raggii iyo dumarkii ma ooda odhan karo. Waxaa ka mid ahaa, Allah khayr badan ha siiye, ee Cabdi Xasan Mataan oo Imaaraadka joogay, isaguna hawsha habeen iyo maalinba golaheenna ka hadlayay sidii aynu qaadhaankaa ururin lahayn. Ilahay khayr badan ha siiyo. Ma koobi karo ashkhaastii iyo dadkii arrintaa isku hawlay guda iyo dabadba, waa la badnaa. Qadhaan badan oo aad iyo aad u mugla baa soo ururay oo uu ka dhashay in gurigaana la dhiso, Gaadhigii booyadahaa ee jajabay lagu bixiyo, haddii la odhanayo tagsigii uu jiiray ee isaga qudhiisa uu watay ee isaguna nagu soo baydhana lagu bixiyo. Waxay dabooshay wax weyn bay dabooshay qaadhaankaasu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii kharashkaa iyo hawshaa ku bixiyey. Waxay muujinaysaa haddii bini aadamku isku duubnaado oo kalgacal iyo niyad sami wa lagu galo in wax la qabto, in waxaa iyo wax ka badan la qaban karo. Bini aadamku aynu iscaawi karro, keena danyartaa wax u qaban karro, ka masiibada ku dhacdo aynu ka caawi karro. Waxay muujinaysaa isku duubnidu sharafta ay dadka ku dhex leedahay. Marka horta aad baan u soo dhoweynayaa inaynu maanta arrintaa aynu gabagabaynay. Waxaa kaloo si gaara iyaguna ugu mahadnaqayaa qoladii shirkadda Salaama oo inaan reerka ahaa oo runtii ogaa in gurigaas aan qof keliya ka eeganayna Isxaaq inuu wada sugayo, haddii uu xumeeye iyo hadduu wanaajiyeba in magaciisu meel fog ku dhacayo oo Isxaaq wada sugayaa buu ogaa. Wuu u dadaalay, timekii lagula ballamay buu weliba soo dedejiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Walada qurbajooggana waxaan ka codsanayaa, war shirkadda dee iyada qudheedu wax badan bay gashatay gurigee, dee ta la ogaado oo ninkii wax dhisanayo waa shirkad reerka ahoo dadaalaysa, waa in dhismaha loogu roonaadaayo dee laga warhayaa. Weliba dag aaminaba ayaa gacanta ku haya oo aad iyo aad u dadaalaya. Iyagana waad u mahadnaqayaa, inkastoo ay sheegeen in gurigaa uu ku dhinmay, haddana waxay marka horeba noo sheegeen inay tacabkooda iyaguna bargeli doonaan, way ku ammaanan yihiin. Waxaan walaalayaal kusoo gabagabeynayaa lacagta gurigaa inoo gashay oo dhowr iyo 50 kuna iyo tii gaadhiga ku baxday marka la isku geeyo, waxaan filayaa inay dhowr iyo 60 kun oo dollar ay ahayd, 62,500 inay ahayd baan filaya lacagtaasu haddaanan khaldanayn. Waxay ahayd lacag aad iyo aad muddo koobanna kusoo ururtay, meel wanaagsanna gashay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa reer Bedel Xasan Ismaaciil oo reer ballaadhana iyo reer ilma Xasan Ismaaciil oo iyaguna hareeraha inaga taagan oo agoonta adeeradood ah oo iyaguna hawshaa guriga iyo dadaalkaa iyo hawl badan ku hawlanaa, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteenba waa shar iyo xasanaad inaga siiyo, agoontana Ilaahay inuu guriga u barakeeyo. Mar labaadna dadkii qaadhaankaa soo ururiyey dad la ilaabi kara wallaahi maaha, dad la ilaabi kara maaha. Dadaalkii suldaanka uu galay ee uu habeen iyo maalinba la soo hadlayay mid la ilaabi kara maaha. Nin kasta oo Isxaaq ahoo wallaahi arrintaa maqlay wuu damqado, wuu jirircoday markuu arrintaa xasuustay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay barakeeyo gurigaas. Waa guri aad u qurux badan, gudihiisa waa la idiin soo duubay, dabaddiisana waa la idiin duubay. Waa meel aad odhanayso ninkii arkaa uu aad ugu raaxaysanayo gurigaas sida loo dhisay oo quruxda loo dhisay. Wuxuu ka kooban yahay shan qol iyo fadhigii iyo kijooyinkiisii iyo istoodhadiisii iyo dukaanadii soo jeeday ee dabadda u soo jeeday. Waa meel aad iyo aad u qurux badan, waxay ku taallaa boqcad wanaagsan. Imaka halkaa hortayada ah waxaa galay oo maray kablekii biyaha maray, biyihii Hargeysa la waday baa soo galay, halkaasuu maray, hortaydaasuu maray, halkaasaa la qoday, marmarka waa la jebiyey. Nasiib wanaag, insha Allahu biyaha sanadka soo socdana way u soo loo soo geli doonaa, way heli doonaa xaafadan. Waxaa la soo geliyey kablekii baa la soo geliyey. Baryahan baa Hargeysa waxaa ka socotay biyogelin ballaadhan. Marka taasna waxay nasiib u yeesheen inay xaafadoodiina baabkii soo hormaro. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa dadaalkaa aynu gallay ee uu suldaanku hogaaminayey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Qurba jooggii lacagtaa soo bixiyey, qolqol jooggii bixiyey, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Suldaan Yuusuf Maxamed Xiray, suldaanka guudna, waxaan leeyahay aad iyo aad baad suldaan u mahadsan tahay. Waxaan ku wareeji doonaa oo hadda jabadda ku hayaa, waxaan ugu bishaaraynaya horta gurigii inay soo galeen reerkii, caawa ay seexanayaan, gogashoodii ay dhigteen, wax waliba ay ugu dhan yihiin, kira dambe oo loo weydiinayaana jirin. Furayaashiisii waxaan ku wareeji doonaa Xasan Axmed Xasan Ismaaciil baan ku wareeji doonaa. Axmed oo furiyo wakaas iga gunud iga guddoon.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah barakeeyo.
Bismi illah, alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaa guddoomay. Dee Ilaah baana jala jalaaluhu qof walba ka abaalmarin doona. Aqbalkaanay ka tahay acmaashaa saalixa ah ee dadaalka gelinay, een juhdiga gelinay, aynu u sacninay. Qof walba qofba Ilaahay jala jalaaluhu aqbalkay ka tahay, Allah inaga aqbalo.